Xildhibaanka dadku marka ay soo dooranayaan amaba dadka marka la dooranayo, haddii laaluush la siiyo, hadhowna ay doortaan qofkii laaluushka siiyey, diinta maxay ka qabtaa? Waa Cabdiraxmaan Barre oo jooga Hadaftimo. Wuxuu yidhi: Fadiilatu Sheekh, xildhibaanadu dadka marka ay dooranayaan ama dadka lasoo dooranayo, haddii laaluush codayntii lagu bixiyo, deetana qofku uu doorto qofkii laaluushka siiyey, diinta maxay ka qabtaa?
Laaluushka sidiisa waxaa la dhahdaa qofku waxa uu bixiyo xaq aanu lahayn si uu u helo ama xaq lagu leeyahay si uu u duudsiiyo. Arrinta ku saabsan dadkan doorashada gelaya ee dadkii dooran lahaa xoolaha siinaya, odhanaya xoolahaasaan ku siinaya aniga ee dooro, waa min baabi shiraa'i diman. Waxay arrintaasi ka mid tahay qofkii oo dee dumadiisii iyo shakhsiyaddiisii la iibsanayo. Mar haddii dadka tartanku uu ka dhaxeeyaa aanay ahayn dad wax isku dhaamo, dee tusaalehaan gaal iyo muslim tartamaya meeshii ma joogaane, waa dad iska wada muslimiin oo isku wada mida guud ahaan. Wax markaa banaynaya qofku inuu laaluushkaa bixiyo oo dadka uu dimadoodii iyo shakhsiyadoodii iyo damiirkoodii uu iibsado ma jiraan. Arrinta noocaasina wax saxa maaha. Qofkuna inuu codkiisii iibiyo horta dee maal maaha, wax iib geli kara maaha. Inuu codkiisi dadka ka iibiyo, ku gorgortamo, dhahdo lacagta intaa leeg aad siisa mooyaane ku codayn maayo, iyaduna wax saxa maaha. Marka xoolaha arrinta lagu qaadanayaana xoolo saxa maaha. Qofku haddii uu cid dooranayo, cidda waa inuu sifaadka wanaagsan qofka diintiisa iyo amaanadiisu ay ugu horeyso waa inuu ku doorto weeye. Wallahu aclam.